Wax la yidhaahdo iqraar. Iqraarka waa qofkii dembigan lagu soo xiray ee dembigan loo soo qabtay inuu iqraariyo oo uu dhaho "Anaa arrintii sameeyey." Saa markuu dhaho, waxa looma baahna. Qodobka labaad ee wax lagu xukumo waxaa weye waa shahaada in la helo, markhaati in la helo oo ay qiraan dad aan asaga ahayn, ay qiraan, ay yidhaahdaan "Annagaa markhaati ahayn, goobjoog ahayn, ninkan markuu falkaa sameyna wuu sameeyey," oo markhaati loo helo oo shuruudaheeda ay oofsato. Taasna waa lagu xukumaa. Qodobka saddexaad oo annaga qodobkaan aan cuskanay waxaa weeye in la helo qaraa'in, in qaraa'in la helo, wax muuqani karo oo markii labada kale la waayo la dhihi karo barnaamijkan ninkanaa sameeyey la dhihi karo, oo qaraa'in ah oo tusayso inuu ninkan waxa sameeyey. Qaraa'intii baa marka la helay. Markii qaraa'intii lasoo aruuriyey, qaraa'intii waxay caddeysay falkaa xuna meesha.